Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa cashar cusub oo ah financial accounting. Weliba qaacidadan waxa weeyaan look up function. Marka qaacidadan waxaan kaga shaqeyn doonaa income-ka iyo taxationka, waxa weeyaan dakhliga iyo cashuurta, sida qaacida lagu shaqeynayo. Marka qaacida markaad ku shaqeynayso, way fudud tahay inaad cashuurtii iyo income-kii aad si fudud ugu shaqeyso. Marka waa financial accounting. Qaacidadan ku shaqeyn doonaa waxa weeyaan look up function. Example-kuna waxa weeyaan example income iyo taxation, waa dakhliga iyo cashuurta. Marka dakhliga cashuurta ka shaqeynayno, equal bayn taaban doonaa. Marka equal taaban, waxaan qorani doonaa look up. Markii look up qorno, qoos bayn furan doonaa, deetana income-ka ayaynu click garayn doonaa, dot bayn qori doonaa, kadibna waxaynu kusoo jeedi doonaa income iyo taxation, dakhliga iyo cashuurta isagu soo jeedi doonaa. Kadib qoos bayn ku xidhan doonaa, inta bayn sii doonaa. Marka iminka tusaale ahaan 600 waa $10 cashuura. Haddaynu 500 qorno, 500 waxa weeyaan $10 cashuura. Marka 600, 500, intaasoo dhani waxay udhexaysaa waxa weeyaan $10 cashuura. Iminka haddii aan halkaa gelino tusaale ahaan 6000, 6000 haddaan gelino waa $20 oo cashuura, $20 oo cashuura. Halkaasay markaa iska bedeleysaa qaacidadu. Halkaa haddii aynu calaamadino, halkaasay iska bedeleysaa. Haddii ay calaamadino iminka tusaale ahaan, haddii aan qorno 2,025,000, haddaan qorno waa $25 cashuura. Haddii aan qorno tusaale ahaan 26,000, haddii aan qorno 26,000 waa $25 cashuura. Marka iminka tusaale ahaan haddii aan qorno 400, 1,400 amba 400 iyo 500 waa $25 cashuura. Haddii aan qorno 1,125, 1,250, 12,500 tusaale ahaan waa $20 cashuura. Marka iminka tusaale ahaan saasaad u gelinaysaa un. Markaad waxay is dheerdheeryihiin wixii boqola ilaa boqolya, iminka 100 ilaa 400 waa $5, 500 ilaa 1000 waxaa lagu cashuuraya waxa weeyaan $15. Iminka haddii halkaa gelino 7,000 waa $20. Haddii aan gelino tusaale ahaan, haddii tusaale ahaan gelino 2,000 waa 15, 3,000 waa 15, 4,000 waa 15, 5,000 waa 15, 6,000 waa 20. Marka 1,000, 2,000, 3,000, 4,000, 5,000, intaasoo ilaa 2,000, 3,000, 4,000, 5,000 waxaa lagu cashuuraya waxa weeyaan $15. Wixii 6,000 ilaa 25 inta la gaarayo 25,000 waxaa lagu cashuuraya waxa weeyaan 6,000, 7,000, 8,000, 9,000, 10,000. Haddii aan qorno 15,000, 15,000 haddaan qorno waa 20. 18,000, 18,000 haddaan qorno, 18,000 waa 20. Haddii aan qorno, marka halkaasaad ka bedbedeleysaa. Marka cashuurta halkaasaad ka bedeleysaa. Halkan wuxuu soo dhigayaa waxa weeyaan wixii lagu cashuurayay, taxationkii buu soo dhigayaa. Marka waa income iyo taxation. Haddii aynu ka shaqaynayno oo bal ID cardkii baa halkan ku yaala, halkana name baa ku yaala, magacyadii, halkan emailkii, halka phone numberkii. Marka markaad doonaysid qofkii inay ID cardkiisii eegto, uu si emailkiisiina uu soo dhigo, phone numberkiisina uu soo dhigayo, waxaad click garanaysaa halkan, deetana waxaad qoraysaa equal. Markaad equal qorto, waxaad raacinaysaa calaamadda look up. Look up baad qoraysaa. Markaad look up qorto, hoos baad furaysaa. Marka waxaad click siin doontaa ID cardka, kadibna dot baad taaban doontaa. Markaa nambarada ID cardka ayaa saa ugu soo jiidi doontaa. Markii sidaa ugu soo jiito, dot baad taaban doontaa.
Kadibna name, magacyada ayaa saa ugu soo jiidi doontaa, magacyada saa ugu soo jiidi doontaa. Markaa saa magacyada ugu soo jiido ayabaad qaws ku xidhi doontaa. Markaad ku xidho, halka hore ayaa shift iyo four isla qaban doontaa, halka hore ayaa shift iyo four isla qaban doontaa. Mar labaad baad isla qaban doontaa shift iyo four, kadib enter baad sii doontaa. Marka halka waxaa soo baxaya Faarax Xaashi Guuleed. Markaa intaad soo jiido ayaad halkaa tegi doontaa, saasaa ugu jeedi doontaa. Marka emailkii nooma soo gelin, wuxuu noo soo geliyey ID card, ID numberkiisii. Halkana wuxuu noo soo geliyey phone numberkiisii. Tusaale ahaan aynu phone number ka soo qaadanay. Markaad qaacidadaad kusoo gelinaysa waa qaacidaan ka shaqaynay ama qaacida iminka aynu kusoo gelinay weeyaan. Haddii aynu soo gelino mar labaad qaacida ka shaqeyno, aynu qaacidadii ka shaqeyno, aynu soo gelino waniga iminka emailkii wanaga kusoo darnay, emailkii wanaga kusoo darnay, emailkii waan kusoo darnay, emailkii wanaga kusoo darnay. Marka emailkii wanaga iminka kusoo darnay. Marka iminka haddii aanu qorno ID cardka ninka loo baahdo Yusuf Ismaaciil Geedi, ID cardkiisu waa 8104 -234. Waka Yusuf Ismaaciil Geedi, Gmailkiisii, phone numberkiisii. Haddii loo baahdo ninka la yidhaahdo Ciise Cismaan Cabdi, ID card kumaad gelinayso. ID cardkiisu waxa weeyaan 10, waxa weeyaan 8106 -237. Waa kaa soo dhigay Ciise Cismaan Cabdi Ciise 1110@gmail.com, lambarkiisiina waa kaa. Haddii aynu tusaale ahaan gelino Caasha, Caasha ID cardkeedu waa maxay? ID cardkeedu waa 8103 -233. Waa kaa soo dhigay Caasha Cabdi Geelle ID cardkeedii. Markaad ka shaqaynayso qeybta si aad dadka ID cardkooda u hubiniso iyo markaad ka shaqaynayso income-ka iyo taxationka sida loo cashuurayo, aad bay markiiba u fududtahay markaad formulada ku shaqaynayso. Markaad formulada ku shaqaynayso, imika halkaa waa 600. 600 waxa weeyaan $10. Haddaan 700 qoro, 700 haddaan qoro waa 10-ka. Haddaan qoro bale 800 waa 10-ka. Haddaan qoro 900 waa 10-ka. Haddii aan qoro 1000 zero kale, 10,000 haddaan qoro waa 20. Haddii aan qoro 8000 waa 20. Markaa qaabka looga shaqeynayo waa qaabka tanoo kale. Haddii imanka ka shaqeyno, iyadana equal bayn taaban doonaa, look up bayn qori doonaa, kadib qowska furan doonaa, waxaan click siin doonaa 20-ga dot, kadib saasaan kusoo jiidi doonaa. Income-keeni bayn saa ugu jiidaynaa, enter bayn siinaynaa. Marka 200 waa $5, 600, 700, 800 waxaa lagu cashuuraya waa 20. Iminka 600 baan soo geliyey, 800 baan geliyey, waa 20. Waxaan geliyey 10 waa 15. 11, 11 waa 20. 11 laba zero waa 15. Marka halka waa ka iska bedeleysaa, halkaas iska bedeleysa lacagtu. Haddii aynu weyneyno, tusaale ahaan haddii aan halkaaba ka dhigno, cashuurta halkaas iska bedeleysaa. Iminka waxaa baan gelinay tusaale ahaan 12 waa 15, 13 waa 15. Haddii aynu ka badino, aynu gelino 30 ama 35 waa 25, 40 waa 25. Marka qaabka ud gelinaysa waa qaabka aad ugu programinaysaa in functionkaagii, incomekii iyo taxationkii markaad doonaysa inaad cashuurta iyo in Tiro kasta sida loo cashuurayo. Iminka tusaalahaan halkaas 8,000 baa ka muuqda, waa 20. Haddii aan 12 gelino, 12 gelino, 1200 gelino, waa waxa weeyaan $15. Haddii 1300 gelino, waa $15. Marka tirada saasay u kala weyn yihiin. Halkan tusaale ahaan ID card kumaad gelinaysaa qofka magaciisa iyo Gmailkiisa, phone numberkiisa, isagaaba automatic kusoo dhigaya. Tusaalahaan Faarax Xaashi Guuleed baan u baahanay. ID cardkiisa waa 8105 minus 235. Waka Faarax Xaashi Guuleed xagga hoose soo dhigaya. Marka intaasay kusoo gabagabeynaynaa look up function sida lagu shaqeynayo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi.